Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn idaacadda Kulmiye ee caawa. Dowladda Soomaaliya oo boqolaal ciidamo ah iyo saanadooda maanta ka dejisa degmada Doolow ee gobolka Gedo. Madaxda urur goboleedka IGAD oo ku guulaystay inay shir gaara u qabtaan madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo khilaaf adag u dhexeeyo. Qarax sababay dhimashii dhaawac oo galabta ka dhacay gudaha dalka Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo digniin u diray jabhadda uu hogaamiyo Jenaraal Xuud ee ka dagaalanta duleedka Beledweyne. Ciyaar u dhexaysa kooxaha kubadda cagta ee gobolka Banaadir iyo Galmudug oo lagu furay tartanka gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada. Iyo laamaha ammaanka dalka Nigeria oo xoog ku soo furtay arday afduub loo haystay. Mar kale habeen wanaagsan, waa Axad 20-ka bisha Disembar sanadka 2020. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa noo faahfaahinaya warkan.
Xuseen Cabdulle Maxamed, aad baad mahadsantahay. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku horeyno. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta boqolaal askar ah iyo sanad militari waxa ay ka dejisay degmada Doolow ee ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana gobolkaasi uu ka mid yahay sababaha ugu waaweyn ee khilaafka doorashada Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad haynoo soo koobo warkan.
Xilli uu weli taagan yahay muranka ku aadan gacan ku-haynta gobolka Gedo ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, ayaa ciidamo hor leh oo ka tirsan militariga Soomaaliya waxay dowladda geysay gobolkaas. Shan diyaaradood oo siday ciidamo fara badan oo isugu jiray kumandos, Gorgor iyo Haramcad ayaa galabtii ka degay garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow, waxaana sida la sheegay hogaaminayay ciidamadan taliyo lagu magacaabo Liibaan Xasan Cali. Ciidamadan gaaray Doolow ayaa si rasmi ah loo ogeyn tiradooda, hase yeeshee waxaa siday shan diyaaradood oo midba mar ka degtay garoonka diyaaradaha ee Doolow, iyada oona halkaasi ay ku soo dhoweeyeen maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidamada ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolkaas. Sidoo kale diyaaradaha ayaa siday saanad hub ah iyo gaadiidka dagaalka, waxayna wararka ay sheegayaan in maalmaha soo socda gobolkaas ay dowladda geynayso ciidamo kale oo hor leh. Sidoo kale ciidamo ka baxay degmooyinka Doolow iyo Luuq ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray degmada Beled Xaawo ee ku taalla xadka Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadal ciidamadan faraha badan ee geenaysa gobolka Gedo, waxayse arrintan ay ku soo aadaysaa saacado kadib markii dhigeeda Kenya ay ku eedeysay in maleeshiyaad la dagaalamo ciidamada dowladda ee jooga gobolka Gedo ay ka abaabulaysa Mandheera. Xiisadda Gedo ayaa dhowr jeer oo hore laga soo saaray baaqyo nabadeed, hase yeeshee waxaa mar kasta ku yimaada fashil ku aadan gabagabeynta xiisaddan oo soo jiitamaysay muddo ku dhow hal sano. Maamulka Jubbaland ayaa marar badan shuruudo ugu dhigay wadahadal dhexmara iyaga iyo dowladda in Gedo laga soo saaro ciidamada. Xiisaddan ayaa sidoo kale qayb ka noqonaysa carqaladaha ku gadaaman in doorashada soo socota ay ku qabsoonto wakhtigeeda, xilli ay mucaaradka ay qaadaceen guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay oo xaalad cakiran ka abuurtay dalka.
Madaxda urur goboleedka IGAD ayaa ku guulaystay maanta in ay shir gaar ah u qabtaan hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Kenya oo khilaaf adag uu ka dhexeeyo muddooyinkii u dambeeyey. Haddaba kulamada Jabuuti maanta ka qabsoomay nuxurkooda waxaa noo soo koobaya Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Shir madaxeedkii 38aad ee aan caadiga ahayn ee urur goboleedka IGAD ayaa ka furmay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Shirkan ayaa waxaa furay ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduuk oo ah guddoomiyaha sanadkan ee madaxda urur goboleedka IGAD. Cabdalla Xamdook ayaa ka hadlay arrimaha horyaala urur goboleedka oo ay ka mid yihiin iskaashiga abaaraha iyo la dagaalanka anyaxa. Guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed oo ka mid ah madaxdii ka hadashay furitaanka shirkaas ayaa soo hadal qaaday sida loogu baahan yahay in si deg dega loo xalliyo khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Xiisadii dhowaan dhex martay Kenya iyo Soomaaliya oo ah laba waddan oo deris ah, taasi oo sababtay inuu go'o xiriirka diblomaasiyadeed, ayaa ah arrin walaac weyn ku ah Midowga Afrika. Sidaa darteed waxaan jeclaan lahaa inaan labada waddan ka codsado inay furaan wadahadal ujeedkiisu yahay in dib loo soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed, iyo inaan ka codsado urur goboleedka IGAD in labada dal ay dhiirigeliyaan wadahadal dhexmara. Sidaasi waxaa yidhi Muuse Faki. Ka hor furitaanka shirka ayaa kulamo gaargaara waxaa yeeshay madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya, Itoobiya iyo Suudaan. Sidoo kale waxaa kulan afargeesood a yeeshay madaxda Itoobiya, Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti. Ujeedka kulanka madaxdan afarta waddan ayaa lagu sheegay inuu salka ku hayay sidii loo ilaalin lahaa habsami socodka shirka, maadaama khilaaf diblomaasiyadeed oo xasaasiya uu ka dhexeeyo dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Shirkan oo soco doona muddo hal maalin ah Ayaa lagu wadaa in lagu faaqido khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal ee deriska ah, waxaana la filayaa in ugu dambeyn laga soo saaro war murtiyeed ku qotoma xaaladihii u dambeeyey ee gobolka. Waxaana xusid mudan in safiirka Jabuuti ee Midowga Afrika, Maxamed Idriis Faarax, oo la hadlay muuqaalbaahiyaha Aljaziira, uu sheegay in haddii urur goboleedka IGAD uu xal ka gaari waayay xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, la horgeyn doono madaxda Midowga Afrika.
Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey sida madaxda urur goboleedka IGAD ay ugu guulaysteen inay shir gaara u qabtaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta.
Maanta oo ay bisha tahay 20-ka bisha December, maalin Axada, waxaa halkan ku kulmay madaxweynayaasha dalalka ku bahoobay IGAD oo ku kulmay shirkii 38aad ee aan caadiga ahayn. Shirkaas oo looga wada hadlayay qodobo ay ka mid yihiin uguna weyn yihiin xaaladda ay ku sugan tahay waddamadan ku bahoobay IGAD guud ahaan iyo xaaladda ka hortagga COVID. Labadaas qodob ayaa ugu waaweynaa sidii awalba ajendaha lagu soo gudbiyey. Soomaaliya iyo Kenya arrintooda waxaa lagu bilaabay shirka in marka hore ay dhacaan is-aragyo ay dowladahaasu isu wada arkayeen oo loo kala dabqaadayay, la dhex galay, laga hadlay, kadibna shirka weyn laisugu wada yimid. Hadda oo shirkii uu gabagaboobayna, waxaa laga shaqaynayaa warmurtiyeedka ama communiquega halkaas ka soo bixi lahaa.
Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa galabta waxa uu ka dhacay dalka Itoobiya, iyadoona laga helayo faahfaahinno dheeraad ah. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkani dhammaystiraya.
Saddex qof ayaa Axadda maanta ah dhimatay kadib markii bambo meel looga tegay ay ku qaraxday caasimadda Itoobiya, Addis Ababa, sida ay ku waramayso wakaaladda wararka dowladda. Wakaaladda ayaa werisay in qaraxu uu ka dhacay deegaanka la dhiitay u dhow bartamaha caasimadda, iyadoo intaa ku dartay in qaraxa ay ku dhinteen saddex qof ayna ku dhaawacmeen shan kale. Qaraxa ayaa dhacay xilli gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi muddo 6 toddobaad ah ka socday dagaal u dhexeeyey ciidamada federaalka iyo ururka TPLF, laakiin ma jirto wax tilmaamaya inuu xiriir ka dhexeeyo qaraxa iyo colaadda gobolkaasi. Waxaa socda baaritaan la xiriira qaraxa, shacabkana waxaan la wadaagi doonaa markuu baaritaanka dhammaado, ayay wakaaladu warisay. Tan iyo markii xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed 4-tii Nofembar duulaan ku qaaday gobolka waqooyiga ku yaala ee Tigree, waxaa jira dhowr qarax oo yaryar oo ka dhaca magaalada Addis Ababa. Booliska federaalka ayaa ku eedeeyey qaraxyada qaar kooxda TPLF, laakiin ma aysan keenin caddeemo ay ku taageerayaan sheegashadooda.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa digniin waxa uu u diray jabhadda uu hogaamiyo Jenaraal Xuud ee ku sugan duleedka magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu baaq u diray jabhadda Jenaraal Xuud ee degan duleedka magaalada Beledweyne. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in ay waxba taraynin in duleedka magaalada lagu abuuro jabhad oo loo baahan yahay in xal laga gaaro waxyaabaha la isku haysto. Sidoo kale Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in aan dib loogu celin reer Hiiraan waxa ay in badan ku soo daaleen oo ay tahay in la raadiyo xasiloonida Hirshabelle.
2008-dii iyo 2007-dii iyo 2009-kii iyo 2010-kii annaga Burqaniyaan ku jamhadaynaynay. Waxaan u jamhadaynaynana waa la yaqiino, cadowga dalka Soomaaliyeed waaye. Haddana dhawaqayga waa maqlaayaan, dhagaxii la tuurana waa ku dhicow hayaa. Qolada marka Burqaniyo ku jamhadaynaysa oo waxyaabaha hadda aan maqlayo ka fikiraa, war beentaas iska dhaafa. Waataan Hirshabeelle isla aadnay oon madaxtinimada ka wada doonannay. Intii Alla uga calfay waa tii ka soo heshay, intii ka soo waaydiiyeyna loo jamhadayne. Wixii Hirshabeelle aad ka doonteen haddaad ka wayseen, wax kale aad ka helaysiin, ama dowladda Soomaaliyeed aad wax kale ka helaysiine. Dhibaatada kalood wadiin iska dhaafa, waxba ku gaari maysiine. Annaga hadda inayn idiga cabsanayna maahan, inayn idiga cabsoonayna maahan, inaad laga xoog badan tihiin maahan, laakiin waxbaan dhowraynaa. Ee waxaan dhowrayna lala dhowra, waxaan ilaalinayna lala ilaaliya. Dee Intaas yeeshaan waa mahadsantihiin, haddaad yeeli waysaanna adduka idii taalla.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu imaanayaa xilli ay jiraan siyaasiyiin ka soo jeeda reer Hiiraan oo si weyn ugu soo horjeeda dhismaha maamulka Hirshabelle.
Muqdisho haddii aan dib ugu soo laabanno, maanta waxaa lagu daafuray tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Kulankii u horreeyey ama tartankii u horreeyey galabta waxa uu dhex maray ciyaartoyda gobolka Banaadir iyo sidoo kale kuwa ka socda maamulka Galmudug, waxaana ciyaartu ay ku soo dhammaatay barbardhac 2 gool iyo 2 gool ah. Maalinta berri ah ayaa lagu madalsan yahay in Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay sidoo kale ku tartamaan tartankan ama ciyaartan oo ka dhacaysa garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow. Qodobka ugu dambeeya warkeen haddii aan soo qabto, ciidamada ammaanka ee dowladda Nigeria ayaa xoog waxay ku soo furteen ugu yaraan 84 arday ah oo dhowaan dagaalamayaasha ururka Boko Haram ay ka afduubteen dugsi sare oo ku yaala gobolka Katsina ee waqooyi galbeed dalkaasi Nigeria. Ciidamada dalkaasi Nigeria iyo dagaalamayaasha ay ardaydu u afduubnaayeen ayaa dagaal adag kadib waxaa u suura gashay xoogaga dowladda in ay gacanta ku dhigaan ardaydaasi maanta oo Axad ah, sida ay weriyeen warbaahinta gudaha dalkaasi. Ciidamada dowladda Nigeria ayaa horey waxay ugu guulaysteen in ay si xoog ah kaga soo furtaan ururka Boko Haram in ka badan 300 oo arday oo ka mid ahaa 800 oo arday oo dhowaan ay qafaasheen koox hubaysan oo la rumaysan yahay inay Boko Haram ka tirsan yihiin. Dalka Nigeria ayaa waxa uu wajahayay xasilooni darro, iyadoona ciidamada militariga dalkaasina si weyn loogu dhaliilo inaanay waxba ka qaban weerarada joogtada ah ee ay qaadaan kooxaha kala duwan ee ka dagaalama dalkaasi oo Boko Haram ugu horreyso. Afduubka ayaana ka mid ah ammaan darrida dowladda lagu eedeeyo. Guud ahaan warka habeen idaacadda Kulmiye caawa, saaxiib yaal, waa naga intaasi. Ammaano Allah.